Bakiine. Buumadii soo iloobi beri ma imaan kariyo.
Ma imaan kartid. One chance, one goal.
Saa.
Godka adoo caawa aada gelin.
Ninka ii soo geli, biyaha ii soo geli.
Gal, gal, gal.
Biyaha ii soo geli ninka niyo. Ninka biyaha ii soo geli. Jaanis baa maanta ku haysta. Labaa lagugu siinaa. Adi maa naga waanaya.
Soo dareemaysa Catoosh, xaggee maraysaa niyo?
Wallaahi jawi deganaa ku
Ay ay, waa cabsanaysaa, cabsidaa ku daarane. Waa markii kugu horeysa biyo kulul macnaha.
Ceel maa
Kusoo dhowow, kusoo dhowow.
Waa lee boodboodtay.
Catoosh soconaya. Catoosh waa soconaya. Catoosh waa soconaya. Adi maa iga waanaya. Catoosh waa
Kuleelka waaye.
Qaybta kuleelka ku baashaaloonaa.
Waa bilaa buume.
Lugihiisa waa sitaa ceebayn. Halkan eeg Catooshow, halkan gacanta kaa saa u saar. Biyo kulul baa ka soo boodaya oo dabiiciya. Isaga carruur noo keenay. Biyo waa biyo qabow, annaga u dhigaa.
Caadi maan maanta biyo kulul ay ka shidantahay, waa arkaysaa.
Biyaha see way kulayl baa.
Wallaahi qandaca madaxa muu dhiga kara.
Bidaaraa ku galay.
Qaybtii kuleel caadi baa hadda waa kas Bogba ayaa godka galaya, godkii ayuu galaya.
Godka.
Jeedaa godka naarta ku jirnaa, biyihii kululaa, biyihii kulul haddaa maqashaan, biyahan waay, ceelkan waay. Biyihii kulul kaleeto waa been. Xagga nimo taa ma geli kara, ma aragtaa?
Waa kulli mo.
Biyaha waa kulul, laf xanuun ku fiican yahay.
Ay Godkii gole laf haa, waa ujeedin.
Godkii waay.
Ku dabool, ku dabool.
Waa lasku daboolaa.
Cadaawow, cadaawow.
Inaysaa ii sheegto waa godkaas inaa ku khataar baa ka cabsan, ceelkaan inaa ku khataar baa ka cabsan.
Waa jibinaynaa, waa jibinaynaa.
Aniga meesha dhan waxaa kuu keenay inaa godkaa gashid. Godkaana calooshaadu dhaafi maayo. Maxaa xalaa? Waa iska noqonaynaa ina keen. Qaadayee.
Kaasaa ka kululaa.
Dhididkana ujeedaan ma aha ee biyaha ee dhidid caadi lafaha iga imaada, fahmaysaa? Biyihi kulaa lagu sheegay biyahan waay. Dhabar xanuun, laf xanuun inta waa fiican yahay. Dad qurbaha jiraan xaggaas daawo ahaan loogu soo qoraa biyaha.
Ana ma gali karaa.
Qofkii nasiib laha keliya imaan kara, Catoosha.
Waxaa loogu talagalay 10 daqiiqo ugu yaraan ama 20 ama 15 markuu ku jiro inuu ka soo baxo oo markaa uu hawo banaanka ku qaato si aan neefta ugu dhegin, maadaama ay yihiin biyuhu biyo aad u kulul oo jirka holcinaya, hase yeeshee lafaha xanuunka kaa haya oo dhan waa ku daynaya.
Marka asxaabta aada u baadsantihiin, maanta waa arkaysaa, waa iska dalxiisana, baraagtii biyo kululaa joognaa. Ani kow meesha caanka meel moola u malaynaya.
Moolka xagga weeye. Kaala qolka gey.
Moolka weli lama gaarin ay leedaa bakeena.
Weli barkadii ciyaalka ku jirta.
Walaalo, meel moola.
Waa kuwii ciyaalka, kuwii dadka waaweyn baa lagu geynayaa. Mool ma jire, waa biyo cadaaba, saliiddii iyo dhayladii ah xanuunka socda laga dhalaalinaya.
Soo dhawaada muuqaalka haddaad daawanayso, aa gudbin adigoo like gareynin oo share gareynin, meel dheer gaarsiinin. Biyahana arkaysaa waa biyo dabiici ah, xarunta biyo kulul ay ka socdaan. Aad iyo aad dalxiisayaal badanaa imaado. Dhammaan shacabka reer Puntland meel walbay joogaan waa baasay.